Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn inaamintan idiin haynana waxaa ugu waaweynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Qatar, waddo nooceeya ayuu u furayaa Somaliland? Waxaan kaloo idiin haynaa, saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland oo yeeshay shir maamuuskiisu sarreeyo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku soo dhiibay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin haynaa dhankaasi iyo Soomaaliya waxaa la isla marayaa meel adag. Mucaaradku weli waxay sidii ugu adkeyd uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hal tallaabo oo muuqata Xasan Sheekh Maxamuud markan inuu soo dabcay, isla markaasna ku laabanayo teendhada Afisyooni. Sidoo kale waxaan odarasi doonaa ama falanqeyn ku eegi doonaa safarka madaxweynaha Somaliland ku taga dalka Qatar, maxay uga dhigan tahay Somaliland? Waddo nooceeya ayuu u furaysaa Qatar safarka ku tagay madaxweynaha Somaliland? Safaradii hore ee Somaliland ku tagtay dalal kala duwan maxay uga duwan tahay? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan muuqaan idinku jalbeebin doonaa ee saaxiibayaal kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar noociisa ah ku tegay dalka Qatara, waxaana ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale la taliyayaal. Waxaa la aaminsan yahay inuu safarkan buddhig u yahay, islamarkaasina si weyn uga shaqeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Bayle. Cabdiraxmaan Beyle ayaa galaangal badan ku leh wadamada Carabta, waxaana si weyn loo aaminsan yahay inuu safarkan isagu ka soo shaqeeyey. Isaga ayaana safarkan ku wehelinayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. La taliyihiisan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu safaro badan oo kanya kii Kenyaba uu ka mid yahay inuu isagu si weyn uga shaqeeyey. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal ka qaaday diyaarad khaasa oo usoo dirtay Qatar, sida ay baahisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee booqasho ku taga Dooxa dalka Qatar. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda ma ay shaacin sababta ugu weyn ay ku tagtay. Ha yeeshee qoraal ay soo saartay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sheegtay in madaxweynaha Somaliland halkaasi u tagay safar shaqo. Ilaa iyo hadda waxyaalo badan ayaa ku duldugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkalkaas uu ku tegay Dooxa dalka Qatar. Waxaa saldhig u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan waxay aaminsan yihiin talow ma la kulmi doonaa Cabdiraxmaan Ciro Farmaajo, inkasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisi uu ku baxay oo hadda uu ku joogo Qatar, ilaa iyo hadda aan weli lasoo baahin soo dhaweyntii uu ka heli lahaa Qatar. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaasi Qatar ku tegay waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono mid kor u qaadi doona xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Qatara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku ololeeyey inuu Somaliland u keeni doono aqoonsiga muddada 34-ka sano ay raadinaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah diblomaasi qunyar socda ayaa waxaa la aaminsan yahay inay siyaasadiisu ka duwan tahay madaxweynihii hore ka horeeyay ee Somaliland, isla markaasna isagu danaynayo in caalamka xidhiir lala sameeyo, isla markaasna badi aan lagu degdegin aqoonsi oo marka lala kulmaba aan dalkaasi afka laga gelin inay Somaliland aqoonsi raadinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkan wuxuu noqonayaa kiisii afraad ee uu ku tago dibadda. Waxaa ugu horeeyay Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Kenya iyo hadda uu Qatar tegey. Wararka qaar waxa ay sheegayeen markuu madaxweynaha Somaliland kasoo laabtay dalka Kenya inuu safarkiisa ku xiga uu yahay isla geeska oo uu tagayo Etoobiya, isla markaasna casumaad heerkeedu sarreeya uu ka helay Abiy Axmed. Ha yeeshee taas way noqon weydo. Hadda waxa uu noqday inuu safarkiisu noqdo dal Carbeed, isla markaasna uu Dooxa tago. Qatar iyo Somaliland haddii hadda ay soo fahmaan, waxa uu noqon doonaa markii ugu horreysay oo xidhiidh yeeshaan intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, Qatar iyo sidoo kale Somaliland. Laakiinse lama hubo ilaa hadda waxaa laga wada hadli doono. Madaxtooyada Somalilandna sabab rasmiya oo halkaasi loo tagay ma ay sheegin. Falanqeyn iyo darsida ayaan ku samayn doonaa maxaa looga baahan yahay marka uu dalku casuumayo ama aad tagtid, lagaa rabo inaad dal tagtid, laakiin sababo noceeya dal loo tagaa ama casuumaadda dal aad ka helaysid maxay ku xidhan tahay? Falanqeynta ayaan qeybta dambe ku maqli doonaa. Markan aynu eegno dhankaasi iyo xaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay kusii adkaysanaysaa oo uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaasna laga tago ti dadbanayd. Teendhada Afisyooni inaan dib loogu noqonayn ayay fagaarayaal ka sheegeen maalmihii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisuba Xamse Cabdi Barre. Laakiin warqadii ugu dambeysay ee dhowaan lasoo saaray, qodobka ugu dambeeya waxaa lagu sheegay oo in laisla aadi doono doorasho laisla ogol yahay, taasi oo dad badan ku macneeyeen Xasan Sheekh Maxamuud soo dabcay oo uu doonayo haddii uu la kulmo siyaasiyiinta maqan oo uu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo dhowaan iyaguna shir jaraa'id oo ay wadajir usoo saareen ay kusoo saareen magaalada Garowe, islamarkaasina ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tallaabsaday wixii loo dhannaa, waxayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhisanayo boqortooyo. Sidoo kale waxaa si weyn uga soo horjeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna madasha ka maqan. Ha yeeshee waxaa shirkii Villa Soomaaliya ee dhowaan ka dhacay, islamarkaasina mucaaradka ula yeeshay oo uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo aan idhaahdee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, lagu soo saaray shir wada jira, islamarkaasna loo ballamay 3da bisha fooda inagu soo haysa, islamarkaasina Villa Soomaaliya ay sheegtay in shirkaasi lagu baadi dooni doono saddexda muqan ama Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagoo hadda ka maqan shirka. Ha yeeshee waxay su-aal ka taagan tahay siday shirkaasi ku iman lahaayeen ama gogashaasi mar kale la fidiyey ay kusoo ajiibi lahaayeen, maadaama ay sheegeen inayna Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisanaynin ilaa iyo meesha laga saaro dastuurka Soomaaliya ee wax ka beddelka cutubyo ka mida lagu sameeyey, isla markaasna lagu soo noqdo dastuurkii kumeel gaadhka ahaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu aaminsan yahay inuu Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka qaban karo, maadaama uu soo hayay xukunka laba jeer oo kala duwan oo uu haysto waayo aragnimo weyn. Ha yeeshee dadka siyaasadda u dhundaloola waxay shaki gelinayaan doorashada qof iyo codka Soomaaliya siday uga dhici karto. Waxyaalaha ugu badan ee daliishanayaan inay Soomaaliya ayna doorasho qof iyo coda ka dhacaynin waxaa ka mid ah xaaladda amni, maqnaanshaha Somaliland ayay si weyn u daliishanayaan. Waa labada rukun ugu waaweyn ay daliishanayaan, maadaama gobolada koonfurta badi Soomaaliya ay haysato kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina haddiiba laga qabto gobolada kale ee dowladdu haysato, amni ahaana ay soo weerari karaan kooxda Al-Shabaab. Sidaas ay tahay haddana ay maqan tahay Somaliland oo shaki la gelinayo qaabkii loo soo dooran lahaa xildhibaanada Somaliland ku matala ama waqooyi ku matala, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegato ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkasta oo Somaliland marar kala duwan madaxdooda ay sheegeen in ragga xildhibaanada ee waqooyi matala ay yihiin rag calooshooda shaqaystayaala, Somalilandna 33 sano ka hor ay gaar uga go'day, isla markaasina ay tahay dalka madax banaan inta kale ee Soomaaliya. Saaxiibada qaybta faraqeynta waxay la darasi doonaa Yonis Cabdiraxmaan Jaamac oo xidhiirka caalamiga ah bartay, isla markaasina u dhundaloola arrimaha Carabta iyo weliba Bariga Dhexe si weyn ugu dhundaloola. Yonis, wareyntii soo dhowow.
Cabdi, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Adigiyo bahda TSTV na waan idin mahad celinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir waxuu safar noociisa ku tegay oo madaxweynihii ugu horreeyey Qatarka uu noqday. Bal goreyntii aan dul istaagno, Somaliland weji nooceeya ayay u fursaa xidhiirka yeesheen Qatar iyo Somaliland?
Horta waxaa xusid mudan ilaa hadda in sidaad hordhacba ku sheegtay aanay dhinaca madaxtooyada kasoo bixin faahfaahin la xidhiidha safarka iyo ujeedadiisa, laakiin lagu soo koobo safar shaqo. Laakiin waxay u badan tahay dhowr qaab midun. Horta waa ta koowaade, maaha waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee ku taga safar dhinaca Qatar. Laakiin su-aashu waxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay ee waqtigaa muhiima, waayo waxaynu ogeyn 3 bilood ka hor wax ka yar oo madaxweyne Cirro Imaaraadka kasoo noqday. Su-aashu markaa xilligan waxa kusoo beegay waxaa la odhan karaa ima in ay Imaaraadka isku soo afgaran waayeen waxyaalaha Qatar oo damca inuu ka agdhawaado dhinacan kale Khaliijka, ima inay Qatar iyada laftigeeda u yeedhay, oo Qatar waxaan naqaanaa dowladaha u yeedhay inta badan waxay ugu yeedhaan laba xaala midun: ima inay maalgelin ay la samayso, maalgelin maalgasho deegaanada qaarkood, ima inay ugu badan ay samayso ah inay wada hadlo furta iyaga dowladaha kale ama iyaga cidda kale ay hayaan. Intaynan markaa faahfaahinta gelin, waxaa kaloo iyadna meesha taallaa madaxweynuhu ilaa hadda, maadaama madaxtooyadu soo saaray faahfaahin dheeraada, ma garanayna sifaduu ku tegey.
Casuumada rasmi inay tahay hawl kale oo madaxweynaha iyo ama xidhiidho kale oo isaga iyo loo sameeyey xukuumadda Qatar. Iyo sidoo kale hadda ma ogin cidda ula kulmi karo, waayo cidda ula kulmi laftigeeda waxay noo fasiraysaa xiriirku nooca uu yahay iyo ujeedada loo socdo. Walow aanan filayn inay amiirka kulmayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay ama ra'iisul wasaaraha kulmaan ama wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ay kulmaan. Laakiin qodobada ugu weyn aan u malaynaya oo amaan u badan inay Qatar ay kala gorgortami doonto waxa weeyaan qodobka asaasiga wadahadallada, maadaama oo Somaliland iyo Somalia wadahadalladooda ay wax guul ama natiijo la sheegay ku dhamaan waayeen. Turkiguna hore ugu guuldaraystay. Sidoo kalena aanay Somaliland Turkiga dhexdhexaad imika u arag, maadaama uu la safan yahay inta badan dhinaca iyo Muqdisho. Waxay u badan tahay inay Qatar isku dayeysa in dhexdhexaadyo kale ka noqoto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, lagana yaabo in dhowaan maqalna gobol la dhigay Dooxa oo ay Qatar dhexdhexaadinayso. Waxaa kaloo macquula in ay Somaliland maalgelin kala soo noqoto, walow aan filan inaan noqonayn maalgelin aad u ballaaran, maadaama Qatar ay jirto maalgelin kale wadamada kale ku samaysay. Saa daraaddeed ilaa hadda waxay noqon sheekadu waxay taagan tahay uun probability ama waxyaalaha suurtagal iyo waxyaalaha suurtagal ahayn. Haddii su-aasha halkaa ku dhaqdaa, Somaliland maxay u furaysaa? Wadda waxay ku xiran tahay Somaliland waxyadu meesha la tagto. Hadday Somaliland aanay bilowga aqoonsi kala hadal oo aanay suurtagal ahayn inay imika Qatar aqoonsi bixiso ama ay aqoonsi ku dhaqdo, maadaamay Soomaaliyana ay iska garab dhawaayeen, weliba xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay, xukuumaddana aanay isku xumayn marka si guud loo eego. Laakiin waxaan filayaa in ay Somaliland haddii u bandhigto waxyaala ka fudud aqoonsiga, inay maalgelin ka codsato ama aan ay u dhexdhexaadiso iyaga iyo Maraykanka, maadaama ay Qatar iyo Maraykanka xiriir aad u wanaagsan ka dhexeeyo, ay laga yaabo inay Somaliland iyo ay Maraykanka ku kulmaan hadday Qatar ay ka shaqeyso qorshahaas. Lakin waxay ku xiran tahay cidda soo bandhigaysa iyo sida loo soo bandhigay. Wafdiga raacayna dee waxaan ka garan karnaa, inkastoo wafdi culus yahay marka laga hadlayo ka xukumad ahaan, laakiin haddana waxay mudaan wafdi waxoogaa ballaaran yahay, oo maadaama kulanka koowaad aanay inta badan aan u arkayn aanu daruuri ahayn, laakiin wasiirada qaarkood ay lama huraan ahaayeen, sida arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada oo kale, maadaama wasiirka madaxtooyada ku jiro booska agaasima madaxtooyada oo kale oo shaqadiisu tahay habeynta xiriirada madaxweynaha iyo xukuumadaha kale. Arrimaha dibadduna shaqadeedu tada arrimaha dibadda, laakiin wasiirada qaarkood aad moodo uun inay filaya diyaaradda lagu cuslaynayay qaarkood.
Sida diinta iyo qaabta iyo arrimaha gudaha.
Iyo arrimaha gudaha dee Qatar dee ilaa hadda sida muuqata xidhiidh boolisona dhex marayna ma muuqdo, oo de Qadaryadaabay booliskeedu qaar badan ka mid ay ajaanib yihiin ama ay heshiisa la gashay iyo Soomaali u badan yihiin. Dee arrimaha gudahana Qatar inana dhulna maaha oo dhul ahaana isma leekin, population ahaana isma leekin, isku xaaladna maynaan soo marin.
Yo soo noqone dowladda yar Qatar dowlado badan bay heshiisiisay ama Dooxa dad badan baa miiskooda fadhiistay oo heshiisiisiyey. Haddiiba ay dhacdo ay Soomaaliya gogol u dhigto, maxsuulka soo baxaya muxuu noqon karaa waa sideeda?
Wallahi niyo ma filin wax cusub ka soo baxayo, waayo de kuwa wada hadlaya waa kuwii shalay tole un. Madaxweynuhu ha isbedelo, oo madaxweyne shalay Muuse hadduu ahaa ama Siilaanyaal naxariista uu ahaa, maanta Cirro yahay, laakiin already waxa laga wada hadlaya waa qodobadii meesha yaalay un. Waa gunistaag waa muqadas iyo midnimada muqadasa. Intay wadahadalku halkaa taagan tahayna waxba kama suurtagelayaan. Laakiin haddii wadahadalka wax laga bedelo ama uu mid tanaasul sameeyo, walow aanay taasi sida hadda muuqata aanay suurtagal ahayn, laakiin wax laga bedelo oo waxaa laga wada hadlaya aan bilowga laga dhigin maxaa muqadasa maxaase muqadas ahayne, laakiin laga dhigo horta maxaynu iska wada shaqayn karnaa labadeena dhinac, Muqdisho iyo Hargeysa, maxaynu iska kaashan karnaa, maxaynu isku kordhin karnaa. Haddii halka laga bilaabo natiijo way ka iman kartaa, inkasta oo de laga yaabo in Xasan ay isaga u noqoto hadhow wuxuu ololaha ku galo haddii ay wadahadallada wax ka soo baxaan, isaga fursad u tahay marka saa loo eego, maadaama laga yaabo inuu dib isu soo sharaxo oo ay chance isaga u noqonayso madaxweyne Ciro. Laakiin waxay taxidhaysaa waxay tahay mawduuca lasoo bandhigayo, wadahadalka waxa lasoo miiska lasoo dhigaya wuxuu yahay, iyo Qatar oon iyada lafteeda marka dhinaca loo eego koonfurta dhexaad la odhan karin, oo aad dhinaca koonfurta ugu janjeedha ama Soomaaliya ugu janjeedha, dhexdhexaadnimadeeduna ay taasi shaki gelinayso. Sidoo kale Qatar waxay isku daysaa in labada dhinac cadaadis saarto haddii wada hadallo bilaabmaan baynu ka hadlaynahay, waayo Qatar inta waxay aad u isticmaashay cadaadis dhinacyo kala duwan inay saarto, ugu dambeynta natiija ay ka timaado, sidii kii Rwanda iyo Uganda oo kale, iyo kuwii ka horreeyey Xamaas iyo Maraykan, iyo kuwii ka horreeyey xataa Taalibaan iyo Maraykanba. Laakiin ugu dambeyntii waxay tahay in wadahadal waxa laga wada hadlayaa waxa uu yahay iyo qodobada meesha lasoo dhigo iyo qof kastaa dhinacu ka fikiro iyo dhinacu ka istaago.
Yonisow, dadku waxay maqlaan badanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma diyaarad khaasa loo soo diraa. Horta bal madaxweyne daleed xilimaa diyaarad khaasa oo garoonkiisa ka qaada loo soo diraa?
Horta ilaa hadda ma hayno macluumaad la xidhiidha diyaaradda noocay tahay iyo halka laga soo diray toona. De waxa laga yaabaa diyaarad shakhsiya baa tahay, Oo madaxweyne loo soo kareeyey waa macquul, laakiin marka laga hadlayo systemka caalamiga ama xiriirka caalamiga, marka laga sheekeynayo waddan in la casuumaa, wax maraa dhowr process. Haddii madaxweynaha too lagu casuumo, waxaa daruuri ah horta in kow diyaarad waddankaas sidee lagu soo diro. Haddii aana dhicin lagu soo dirinna, waxaa asaasi oo kale in madaarka uu kugu qaabilo mas-uul sare oo dowladdaas ka tirsan, gaar ahaan mas-uul madaxweynaha ka socda. Madaxweyne laftigiisa way dhacdaa. Haddii aanay dhicin oo madaxweynuhu ama xaalad uu ku jiro ama ay wax kale jiraanna, wuxuu isdiraa mas-uul isagaa u gaara ama ra'iisul wasaare ama wasiirka arrimaha dibadda uu tata lagu hooseeya yahay. Sidoo kale waddanka marka la tago, waxaa loo ridaa 21 madfac ayaa loo ridaa mas-uulka martida ee waddanka yimi. Waxaa kaloo loo sameeyaa markuu mas-uulkaasi xilliga uu yimi qado sharaf, iyo sidoo kale habeenkaasi oo kulanka markuu dhaco kadib loo sameeyo casho sharaf. Sidoo kale waxaa qasaba in madaxweynuhu mas-uulka la casuumay marka uu soo baxayo, waa madaxweyne hadduu yahay, marka uu soo baxayo loo soo sameeyo casho sharaf habeenka uu soo baxayo, maalinku soo baxayo habeenimada ka horeysa. Sidoo kale marka madaarka tage tago horeysa, marka madaarka tago, waxaa qasaba in ciidamada waddankaasi ay siiyaan salaan sharaf oo ciidan u gaara loo diyaariyo salaan sharaf siiya, iyo in loo dhigo red carpetka ama roog ganacsi. Wadamada qaarkood kala duwan, qaarkood waxay isticmaalaan roog kale oo ka duwan oo iyagoo dhaqankooga eegaya. Iyo sidoo kale in madaarka uu xaadir ku yahay labada calan ee labada wadan ay kulmaya, iyo in madaxweynuhu markaba la kulmo mas-uulka waddankaasi ugu sarreeya hadduu madaxweynaha ra'iisul wasaare yahay, waa qasabtaasi. Laakiin ilaa hadda iyadoo laga joogo in ka badan 8 saacadood markuu madaxweynuhu tegey, ma hayno macluumaad la xidhiidha cidda la kulantay iyo cidda soo dhaweysay iyo cidda qaabishay iyo sida loo qaabilay toona.
Iyadoo inta qaan kaga dhex galeen, madaxweynaha Somaliland dhowr jeer oo safar baxay, sida kii Kenya oo kale, ma dhicin in lasoo dhaweeyo ama mas-uul soo dhaweeyo. Ma is odhan kartaa safarada Cirro oo baxa waxay ka tahay uun madaxweynihii dalbu booqday ha la yidhaahda ee kama dambaysa wax natiijaa?
Horta waxaa laga yaabaa safarada qaarkood in la odhan karo in natiijo ilaa hadda laga hadlaa waa waqti hore oo in dib loo dhigaa ayaa habboon in natiijo laga fikiro. Laakiin safaradii hore markaynu eegno, Imaaraadka oo kale shir buu ka qayb galay. Shirka khudbad macquul uu ka jeediyey oo laga yaabo in dadka qaar qancisay, laakiin macquul aan u arkay anu shakhsiyan. Laba, shirkii dambe ee Kenya, kulankii dambe ee Kenya ama safarkii dambe ee Kenya, sidaynu ka aragnay sawirada iyo sidaynu macluumaadkan hayna ay sheegayaan, madaxweynuhu isaga iska tegey, casuumadna kuma tegin. Laakiin haddana natiijada ka soo baxday ma yahay natiijadii la filayey, oo inkasta waqti badan qaadatay in la aqbalo ugu yaraan inay Soomaaliya xafiis ka samaysato, waqti qaadato, xataa ay wararka qaarkood sheegeen in ay Maraykanka kusoo dhex galeen oo ay ku cadaadiyeen Kenya loo ogolaaday inay Soomaaliya xafiis ka samaysato. Laakiin haddana waxaa xusuusnaa in wasaaradda arrimaha dibaddu in markii ugu dambeysay xataa aanay ka saarin waraaqyaha soo saartay ahaa in xafiisku aanu sharci haysanin wax lamid ah. Taasi marka waxayna tusaysaa in xukuumadaheen, gaar ahaan xukuumadda iminka joogto iyo xukuumadii ka horreeyay qaarkoodba, ay isku dayeen un keliya inay safarada dhinacooga ka yimaadaan, balse aanu midna xoogga saarin inuu casuumad rasmiya helo. Waana adag tahay caadi marka laga hadlayo in casuumad rasmiya
halkaa baan kaa dhex galo. Weli hadda 8 saacadood baa kasoo wareegtay Qatar. 8 saacadood ma la socon karaa? Ilaa weli hadda madaxweynihii ma hayna cid qabshee, Yunisow.
May, Qatar 8 saacad iyo xudhuftaana lama socdo. Maxaa la idhahdaa, Qatar weliba ay Aasiya tahay, laakiin haddana dee Khaliijku halka uu ka dhow yahay. Maadaama halkan ka dhow yahay, markaa 8 saacadood iyo wax u dhowtoona ma qaadato. Balse waxay u muuqataa uun sidii safarkii hore Kenya inaynu maalin labaad ka sugi doono waxay wasaaradda Qatar soo saartay iyo xukuumaddu waxay soo dhigtay madaxtooyada. Laakiin ilaa hadda ay muuqato in safarku uu ahaa safar hal dhinacuun ka yimi, ama ugu yaraan xidhiidh laga shaqeeyey oo ahaa madaxweynuhu Qatar ha yimaada ee aynu ka horsugno.
Aad iyo aad waa mahadsan saax.
Adigaa.